Beenayn la beenaynayo eedeynta cusub ee timid. Haddaba waxaa la yaab leh in qoraal been abuur ku dhisan lagu shaaciyey shabakadaha warbaahinta ee Qaramada Midoobay, taasoo ah in uu weli ganacsada Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ku lug leeyahay howlo argagixiso.
Maalintii la xayiray ee xayiraadda lagu soo xigay Albarakaat, anigu waxaan ahaa la taliyihii sharciga madaxweyne Cabdiqaasim ayaan ahaa. Waxaan ahaa ninkii loo xilsaaray dowladda Soomaaliya guddi ay magacowday inay baarto shirkadda Albarakaat. Waxaanu baarnay shirkadda Barakaat ayaanu baarnay. Markaanu baarnay oo naloo furay dukumentiyadii iyo lacagaha soo gala meesha ay aadaan, oon la xiriirnay 50-kii dollar oo Australia ama Canada laga soo diray cidda loo diray, oo ciddii loo diray aan wacnay oon ogaanay qofkii inuu qaatay. Baaristaas ka bacdi dowladda Soomaaliyeed guddigii aan ka mid ahaa oo ay u magacowday Barakaat, waxaanu iclaaminay in lagu waayey waxa lagu sheegaya Barakaadna ay been tahay.
Shirkadda Barakaat waxa ay qabato maanta dhanna waa laga hadlayay. Qof kasta oo Soomaali ah oo noolna way ogtahay adduunyada meeshay ku nooshahay Barakaat waxtarkeeda. Taariikhda ma beegsa buugaga waxa ku qoran, taariikhdu ma beegsa buugaga waxa ku qoran. Bangigii hore iyo Soomaali baahi tira, bangigii hore iyo Soomaali baahi tira, oo beesha caalamka iyo bulshada wada bogeen. Burburkii Soomaali balaadkeena wixii ka dhacay ilaa iyo Boosaaso, Bari, Baydhabo iyo Nugaal, Boorama iyo Awdal, Buuhoodle iyo Sanaag, baladka Ceelbuur iyo Balad Xawa iyo Bakool, baladka Ceelbuur iyo Balad Xawa iyo Bakool, ilaa iyo Beledweyna nimankay bulshadu taqiin, Banaadir gudihiisa iyo meesha beecayaal, Bakara mayloobin maheshay barwaaqatil.
Mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Barakaad farxaddeedii, waxqabadkeedii, dad iga mudan, odayaal ah, siyaasiyiin ah, madax ayaa ka hadlashay, ka hadleen. Arrinta kale xayiraadda un baan rabaa inaan ka hadlo. Xildhibaanadii lagu soo dhisay walaalkay Shidda ayaan TCT raacayaa. 275-tii Albarakaad ayaana siisay. Aamino Mursal way joogtaa, Xabeeb waa joogaa, Doctor Ibraahim waa joogaa, Shidda waa joogaa. Jibka taleefanka iyo lacagta 30-kaas doolarba 550-ka keliya mahene waktigaasaa la bilaabay. Horta taas dibaan rabaa inaan u xuso wanaagga ay shirkadda Barakaad la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeeda iyo golaha sharci dejinta.
Security Councilka in arrin siyaasadaysan ee masaalix tijaaro ku dhisan ee colaad kale ku dhisan in aan laga iibin oo ayna ku ceeboobin siday tan loogu ceeboobay, sababtoo ah tan waa ceeb.
Maxay ku aas-aasantay? Ujeeddadeedu maxay ahayd? Maxay maslaxad u haysay dadka Soomaaliyeed? Maxaase dhibaato lala kulmay? Sidee aaminkeedu ahaay? Adeegeedu sidou ahaay? Sababta ay ku abuurantase maxay ahayd? Dad waddanka kala yaqaana, magaalada kala yaqaana, inay shaqaalayso oy dadka guryahooda lacagta ugu geeyaan ayadoon lagu xujayhaynin oon lagu xidhaynin weliba dadka Soomaaliyeed dukumenti ma haysataa.
Waxaa waaye Ismaaciil Cumar Geelle oo howlo badan ummadda Soomaaliyeedna u qabtay, xawaaladanna u qabtay. Waxaan rajaynayaa marka in Ilaahay weynaayo waaxidahay midda saaran ummadda Soomaaliyeed, waxaa saaran mid guud, mid gaar Axmed Nuuray saareed, Alla waa ka qaaday, alxamdulillah, shukr rabbil.
Xafladdan sida heerka sare ah loo soo agaasimay oo ku wajahan shirkaddii Barakaat Oo sida uu ka taariikheeyey Cali Jarmal dadka u adeegi jirtay xilligii adkaa. Marka waxaan leenahay, waxaan ugu hambalyeynaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay maaragtay la qaybsadaan farxaddaas iyo adeegii wanaagsanaa ay shacbiga Soomaaliyeed u haysay shirikadda Barakaat.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Nuur Cusmaan, ku magac dheer Cabdullaahi Barakaat. Waxaan ka mid ahay raggii ka soo shaqeeyey shirkaddii Barakaat muddo fog, waddankan iyo waddankan dibaddiisa intaba. Barakaat ayada oo lacagta sida uu ka sheegayey Cali Jarmal ay tahay gacan dhiib, diyaarad qof looga soo dhiibo Jidda ee la keenay Muqdisho, ilaa iyo maalintii la xirayey ayaan dhex joogay oon ka warqabay. Marka waxaan aad iyo aad idkaaga mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan maanta oo ah dadkii Barakaat ka soo shaqeeyey, dadkii soo maamulay iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed maalin u ah taariikhi oo ah maalin farxadeed.
Ma u baahnaan qabaa aniga in Barakaad faalo laga bixiyo, qof kasta waa yaqaan. Inaan u sheegna maaha ilmahan, ilmaha yararkaa oo aan dhalnay, ubadka inaan uga sheekeyna maahane. Annaga inteen waaweyn waa naqaanaa Barakaad waxay qabatay iyo waxay gudda waa naqaanaa. Ilaahayna Axmed Nuur Jimcaale waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Runtii waxaan iskeenayn argagixisuu taageeraa ama argagixisuu wax siiyaa, ilaa argagixisa waxbay dumisaa, laakiin nin qarankii Soomaaliyeed dhisaayo oo garab taagan oo dowladdii siday u shaqayn lahayd ka shaqaynayo oo dhaqaalihiis ku bixinayo, haddana dhinaca kale in la yidhaahdo waxbuu duminaa, wallaahi waxaan u arkaa arrintaas inay garadaro tahay.
Mid waa farax oo in xayiraaddii laga qaaday Albarakaat, farax weyn bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Midna waa murugo iyo fajac la yaab in maamulihii Barakaat oo isagu Barakaad abuuray markii Barakaad laga qaaday isagii la xayiray. Marka waxay taasuna tusinaysaa markii horena inuu ahayd waxba aan ka jirin, markaan dambena aan waxba ka jirin, dadkii dacweynaya ee dagaalkii weli wadaan.
Shirkadda Albarakaat tan iyo markii la aas-aasay ayaa dalka Soomaaliya waxay ku soo kordhisay waxyaabo aad u fara badan oo dadka Soomaalida si aad ay ugu heleen, hadday noqon lahayd xagga xawaaladda, xagga bangiga lacag dhigashada iyo weliba xagga isgaarsiinta. Waxaa sidoo kale ay lahayd shirkaddaasi adeegga boostada oo dadku si aad ah ay uga heleen.
Waxaan halkaan ugu maanta ugu nimid shirkadda Albarakaat oo la furay oo ugu faraxsanay aad iyo aad, adduun weynaha oo ku xireen si qalad ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sidaan iyo si ka fiican ay nagu sii noqoto.
Waxaan rabaa meeshaan inaan mahad aan ugu celiyo shiiqeenna iyo asxaabtiisa, aan u horumarinayo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Axmed Sacuudi, dhammaan asxaabta oo dhan. Anuuna maanta aan meeshan ku kala reebeynin dhammaan xubinta reer Albarakaat. Waxaan leeyahay waa guul, waa Ilaahay mahaddiis, waa horumar ay maanta ay u soo hooyatay Albarakaat. Wax walbaba qadar Alle ku dhacaan.
Xayiraadda Albarakaad laga qaaday waxaan u arkaa aad iyo aad si farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed magaalada London dhammaan aan u faraxsannahay maanta oo meeshan layskugu yimi, maadaama hooyadii xawilaadda ee tahay oo Albarakaad. Allaha barakeeyo.